Intaasoo maamul goboleedaa jiro oo xataa qaar dhisnayn, sida hadda Hirshabeelle oo kale, xataa mala madaxtooyo, qaladaadana way ka dhacaan iyo waxaan micnaha adinka ma inga dhicin, laakiin intaasoo maamul, toddoba maamul bay leedahay Soomaaliya. Toddobadaa maamulna way soo mareen hal sano inay jiraan, 2 sano inay jiraan, 3 sano inay jiraan, yad waxyaalo badanaa ka dhici jiray. Soomaaliya federaalkana faraha lamay soo geli jirin oo mana keeni jirin dad waxooda u baariyo, dadkooda wax u baarin. Ayagaa waxooda isku samaysan jira, however it works for them. Si kasta ayaga ha u baarteen, laakiin ayagaa iska dhigi jiray micnaha maamul madax bannaan oo maamul goboleeda oo dowladda intay maamulada kale sayse faraha oo la soo gelin. Micnaha ma fahanta adi meeshay ka socota gabadhaan su-aashay ku weydiinayso? Laana we never seen, ma la arkin toddoba maamul baa Soomaaliya ka jira oo wax kasta ka dhacaan, oo kuwa xataa ayagoo hal sano jira ka dhaceen sheekadan, yad ma la soo dhexgelin. Marka adinka why? That's what she meant ayada, like, why are we different? Kan muxuu different u yahay? I think saasaa aniga u fahmay haddii
Wiil ma ka baxday?
How do we know? Yes, maamulka marka maxkamadaha lasoo duubaya TV-yada ku jirtaa dee soo daawo inuu maamul kasta kiiskiisa xukunto xukunkana saaro.
Garaad boodayo malaha adaa saara Garaad u soco dee kolley.
Dadkana lasoo
Maamulada kale maydaan arki jirin dee
May sheegi jirin miyaa maamulada kale?
Yacnihii
Ah, please, ma jirto excuse.
Kor ooga baxa ani waxay dhihi lahaa sheekada.
There's no excuse. Bas hadda haya ku socda, laakiin iska daa, haya ku socotiisa la Harlis, haya noo dhame. Sida Harlis, sida maxaa laga wadaa ciideed, I mean.
May booda ayaa dee shaqa mashquulaya.
Ha, booda, hay.
Anigu free baan ahay maanta, ku socda.
Booda ay kusoo bood. My God.
Ku yiri yaan.
Khadka kaa gogo'aysa.
Adoo boodaya haddana qadkiyaa kaa halaysan. Eh, eh.
Khadka kaasa.
Meel lana maraya.
Ah, no, meel.
Isku soconaya dee, waa caadi wey, waan
Horta fiiriya, laba ha la kala saaro oo runtii ah, because the way I saw it earlier, hoosa inii jooga, I was just kind of, but just a little bit annoyed about certain things and I have to voice it out. Laakiin aniga hadda waxaa u jeedaa laba in la kala saaro, maamul jeceel iyo nin jeceel. Labadaa intay isaga keen qaldan tahay laysma fahmaayo oo runtii ah. Nin jeceel iyo maamul jeceel waa in la kala saaro. Maamulka micnaha madaxweynaha hadda SSC Khaatumo wax badan ma qabto, wuu qabto. Nin ka qaadi kara waxyaaluhu qabtay una diidi kara ma laha. Laakiin markaad aragto doorashaa la galayaa, fiiri, laba waa in la kala saaro. Firdhiye ma for no reason ayaa loo dhaliilayaa, ama qofkii xataa wax ka sheegan lahaa automatic intay randomly iska soo baxeen miyay iska dhalinayaan? No, because doorashaa soo socota, that's the reason horta wax looga hadlaayo. Caliyaana miskiinka, I wish wuu degay, he got annoyed because dad waxaa jira they can't handle it, they're laakiin aniga there's a time I used to be like that, ma garanaysa? Laakiin hadda Qaatumo waa maamul goboleed, walaal, lama baqayo. Marka runta in laysku sheego, factiskana laga hadlo, way fiican tahay. To be honest, ukun maaha Qaatumo, SSC Qaatumo ukun maaha no more. Mar way jirto ukun ahayd oo la ilaalin lahaa, laakiin at this moment it's not. Why? Because dad baa u taagan, dad wax bartay, shicib og, ciidan. Marka Qaatumo maaha Qaatumo hadeer maarata la ilaalinayo sidii ukuntii. Walaalkan wuxuu dhahay midnimada Qaatumo micnaha madaxweynaha hadda jooga inuu haayay dan noogu jirtaa. Waxyaalo badan maybe waa run, laakiin realityga waxay tahay SSC Qaatumo hadduu qofku jecel yahay dan Qaatumo midnimadeeda way taagnaanaysaa. Laakiin dadka hadday jecel yihiin Firdhiye, laana eeg, qofku waa inay dadku maskaxdooda gashtaan ee Ilaahay qadartiisana inay jirto decree wax la dhaho. Qofka Ilaahay subxaana watacaala hadduu u qoray inuu madaxnimada sii jooga Firdhiye, walaal, adduunyadoo dhan iyo madaxda adduunyadoo dhan hadday xataa isku imaato iyo xoolaha iyo geedaha iyo arono duuduurka lagama qaadi karo, lianna Ilaahay subxaana watacaala baa u qoray, ma garanaysaa? Laakiinse weeyaan sanse doorasho la galayo, qofka reer Khaatumo SSC waa maskaxdiisa inuu galiyaa, walaal, lacalla Ilaahay subxaana watacaala qof kaluu u qoray. Marka adigii waa inaad jeceelka maaragtay qofkii inaad jeceshiyo Qaatumo inaad jeceshahay, markaa go-aankaaga ayaa ku kala gaarayo. Laakiin markaa indha la-aan maaragtay I am only with Firdhiye, Firdhiye maybe Ilaahay subxaana watacaala inuu u qorin, walaal, inuu kusoo laabto. Marka adigu qof kastoo la dhahayo waa musharax ceeb ha u raadinin, to the fact that markii wax kale la waayo in la dhaho because qofu fareen la yahay. Marka aniga pointigayga waxaa waaye, ree SSC Qaatumo waa inay madaxweynuhu wuxuu qabtay wuu qabtay, nin ka qaadi kara iyo nin u diidi kara iyo nin ka maro ka maro fara maro fara maro fara fara something something maroojin kara ma laha. Laakiinse weeyaan ee shorka meeluhu ka gaabiyey waa la sheegayaa, in reasonka is because doorashaa lagu jiraa. Marka qofka markii doorasho waqtigeeda la gaaro ee waxaa soo baxaya qofka qof kasta wuxuu qof kastoo wax dhaliilaya xataa iska aamusnaa shalay wuu isu soo bixinayaa, lianna shalay markaysa jirin doorasho wuu iska aamusnaa, madaxweynihiisa qalad sax wax kasta qalad waa iskaga watay. Laakiin because doorasha hadda lagu jiraa ee Firdhiyo meeluhu ka gaabiyey, walaal, waa la sheegayaa. Marka aniga pointigayga waxaa waaye, yaan lagu dheeraan madaxweynaha, yaan lagu dheeraan dadka musharaxiinta ah, to the point in la gaaro qof buu fareen la ahaa iyo qof buu la taagnaa iyo qof buu salaamu calaykum buu maalin dhaha iyo magaalo. Taa ma noqonayso. Factual inaad keentaan qofka waxaad dhehaysa ani qofkan waxaasaa ku dhaliila, he did that, qaranku qalad ka galay, ciidanku qalad ka galay, shicibku qalad ka galay, waxyaalahaas inaad keensataan ee isku daya. Firdhiye because asaga keligiisaa madaxweyne ka noqday SSC Qaatumo oo iyadoo dowlad ka jirta ka noqday. Asaga always intuu ku gaabiyey way ka cadcaddahay inta kale, way ka Somali word ah, way ka waa laga arkayaa more because qof kaloo lagula simo ma yaalo, qof lala simo oo lagu compare gareeyo ma yaalo. Marka yani waxaan dhihi lahaa madaxweynaha wuxuu qabtay, thank you very much, aad iyo aad ayaan ugu mahadsan yahay. Taasna weligiis wuu ku sonantanaanaya. Shortcomingkiisana dadka dhaliilaya way sheegayaan, laakiin dadka isa soo sharaxaya, walaalayaalow, wax maaragta weyn haddii loo hayo ha loo keeno. Intaasaa inga baxay.
Thank you.
Muxuu ahaa horta Hardas inaad muxuu ahaa intaan horta muxuu ahaa maanta dhegeysanay.
Buurta ma Maqlay marka buurta gashay.
Ha iga meel yar qaab darnaa yara marayo. Horta topica pointka koowaad ee maaragta hadda saan u hilmaaminba Hardas aniga ka hadashay in adeer waa arrin jira, laakiin waa saa sheegtay, meesha hadda election season aa lagu jiraa. Aniga hadda i weydiisid maaragtay Firdhiya de waqti haddaan haysto kuu sheego de dabcan ma aha in hadda jawaabta yaran bixinayo ah maaragtay cid dhaanta ma jirto iyo maaragtay hadalka maaragtay oo like election season motto waa laska isticmaalayo, yani hal kelmad oo area laska tuuraa aslada qofka kale maaragtay point kaga hela ama maaragtay iska dood oo iska kaftana. Haddii tusaale ahaan murashaxiinta kale iyaga lafturkood dadka taageersan waxay isku dayaan dee Firdhiya waxay leeyihiin maaragtay waxaas ma fiicna, wax ma qabano, dee waa caadi, waa mucaaridii xaalkeeda. Annaga laftarkeena qolalkeena waxaan raadinaynaa iska maaragtay.
Aniga Waxaa u dhahay hadalkaa ma taqaana, dad waxaan arka dhahayo hadduu Firdhihi soo bixin Qaatumo ma dhisnaanaanayso. What is that mean?
Waaba dadka maran, waa dadka maran. Ani hadda inta hadal dhibsanaya de hadduu joogo Cali bal ha soo qabsado ninkan aad u dhibsada hadalkiisa. Cali waa markuu yidhi maxaa naga galay marka dadkaasa aniga qofka hadduu taagan yahay uu maaragtay aragti soo gudbinayo uu kuleeyahay aniga waxaasaan diidanahay, opinion uu leeyahay, qofkaas waa qof wax dhisaya ama mucaarid ama muxaafid ha ahaado.
Ha midnimada ha
Aragti un buu wadaa moogtahay. Hadda tusaale ahaan dad badan pointka haddaa ka yara baxo oo usoo laabanaya pointka Harles musharaxiinta iyo waay aan u isticmaal kelmadda ah. Laakiin ani qaab baan ku kala shaandheeyaa jirta. Qofka marka hore iskalama doodaysid oo qofka waxaa la doodaysaa, anigu kale waxaa la doodaa qofka markuu dhaho Khaatumo aniga yani sabab u taageersan inay jirto. Dad baa jira dee iska raacay Khaatumo shalay noqday Khaatumo because hooyadee ah In adeerkayga ah, familygayga ah, Khaatuma ma iska aamina. Waayo haddaa weydiisad Khaatuma u taageersan tahayna kuma jawaab karo. Khaatuma waa siyaasad, waxaa loo dhisay dhul. There was a baahi baa jirtay. Siyaasad dhul iyo maaragtay deegaan iyo maaragtay mashruuc baa lagu dhisay. Marka fikrad bay ahayd, project ay noqotay, dowlad bay noqotay, maanta tiirar ku taagan tahay. Muxuu ahaa marka qofka marka ujeedadaas leeyahay aan dhul rabo inaa ku socdo, dee maaragtay waa fahmaysaa marka meesha ka imaanayo point of view qofkana waa fahmi kartaa. Dad baa jira maaragtay marka power, ani qofkaas kale waa ixtiraama, qofka aaminsan Khaatuma inay tahay power vehicle maaragtay oo Soomaaliya maaragtay wax laga noqon karo. Okay, kaas xitaa waa ixtiraamaya. Marka hadday usoo laabto dadka ugu dhibka badan waxaa waye dadkan bala aragtiya iskaga taageersan Khaatumo. Aan kuu jawaabi karin, ku dhihi karin waxaasaan ula jeedaa Khaatumo. Muxuu ahaa pointka ah hadda usoo laabta, muxuu ahaa waayo kelmadaha qaarkood maaragtay iskaga tuurtuurno, shaambada maaragtay la sidno. Tusaale ahaan wadaadka maaragtay Dowdar maaragtay siyaasiga, dee waa nin adag oo runtii heavyweight ah, laakiin dee waa politicsa lagu jiraayo, dee shaambad waa laiskaga dhejinayo easy ah. Siyaasadda Soomaaliya xataa maaragtay dee madaxweyne Deni oo kale marka uu dee outrightly uu maaragtay uu soo istaagay meesha uu yidhi 21 casho bay ku burburaysaa Puntland, dee reer Puntland oo dhan way kaceen oo way ka dhidhiyeen. Marka sloganka iyo dee muxuu ahaa siyaasi kasta oo maaragtay wuu isticmaalaya oo maaragtay wixii aad dadkii maaragtay ku raali gareyni kartid waa isticmaalaysa, oo siyaasadda waa qayb ka mid ah. No, maaragtay waa no hard feelings. Hadhowna waa ilma adeer baa leeyahay, hab baa la siin, waa maaragtay xaggaasaa lalaga maraya, waa heshiis, waa politics, waa caadi.
Laakiin Garaado, fiiri, waxa maaragtay qofka waa inay runka fiiri.
Laakiin
Hadda markii lagugu dhaho fiiri, ani qof hadda maanta walahi I have nothing against Firdhiya aniga that much, laakiin fiiri, hadda maanta haddaan Firdhiya tiimkiisa ani dhexdhexaadka tiim Firdhiya haddaa iska dhigo ya oo qof igula dooda sheekada maxay ahayd, what do you call, Ceerigaabo, 7 points wuu iga helayaa, to be honest, ma garanaysaa?
May.